بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار، من أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagi qayimka ah ee Riyaad Saalixiin uu qoray imaamkii weynaa Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Murya Annawawi Adimishqi, raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela isaga culimadii ka horreeyay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga oo diinta qaybaheeda kala duwan uga qayb qaadanaya, noocyaheeda kala duwan u nashrinayo, u faafinayo, mukhlisa lilaahina Ilaahay maaratay Ilaahay ha nooga wada dhigo, annagana Ilaahay kuwa ha nagu dara liiskooda, Ilaahay ha naga aqbala kuwa Ilaahay darti u barto oo Ilaahay darti ummadda u gaarsiiyo oo ku camal falo, Ilaahay ha nagu daro. Cashirkanagi weeyaan 44aad, waa cashirkii 44aad weeye cashirkan. Baab ahaana waa baabka 179aad weeyaan. Xadiidka 1009 ayuu ka bilaabanayaa. Waa cashirkii 44aad weeyaan cashirkan. Baabu fi lxathi, wuxuu u baab yahay boorin iyo gubaabin iyo dhiirigelin, calaa suwarin, suurado, iyo wa aayaatin, aayado, suurado akhriskooda iyo xifdintooda iyo daa'imidooda iyo xirxirkooda, iyo wa aayaatin, aayado, aayadahaas oo maqsuusatin, oo khaas ah, oo si gaar ahaaneed loo akhristo, in loo fiiriyo, il gaar ahaaneed lagu fiiriyo, qalbi gaar ahaaneed, niyo gaar ahaan in lagu qabto mudan. Wacan Abi Saciid, waxaa laga wariyey Abu Saciid Raafic, Abu Saciid maade Raafic ibn Mucalla, Raafic ibn Mucalla radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Saciid Raafic ibn Mucalla asxaabiga, qaala lii rasuulku wuxuu yiri sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ii yiri: alaa hoy, war hoy Abu Saciidow, Raaficow, ucallimuka, ma ku bara? Miyaanan ku barayn? Waan ku barayaa, ma ku bara? Calaama su'aal, acdama suurati, suurad midda ugu weyn, ugu sarreysa, ugu weyn, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, ma ku bara? Qabla an takhruja, intaanad ka bixin, min almasjid, masaajidka intaanan weli aanad ka bixin, ma ku bara? U baahan inaan ku baro. Fa akhada uu nacam wey, fa akhada uu qabtay, biyadii, gacantayduu dhabsiiyo, gacantuu qabtay. Falamaa aradnaa, markaanu doonay, an nakhruja, inaanu ka baxno masaajidka, qultu waxaana: yaa rasuul allow, inaka adigu qulta waxaad niri la ucallimanaka, waan ku bari, acdama suurati fi lqur'aani, suuradda qur-aanka ku jirto oo ugu weyn qur-aanka ayaan ku barihayaa, xigmo ahaan iyo balaaqa ahaan iyo mustajaab ahaan iyo wixii loo adeegsaday wax ka qabadkeeda iyo ku guuleysigeeda ugu weyn. Qaala Allahu tacaala, yaad tiri haddana waanka waanu bixayna, intaan masaajid ku jiro anaa masaajid ka bixin ayaan ku bari baad ku tiri, miyaad ilowda? Haddana waanka masaajidka baan kasii bixaynaa. Qaala wuxuu yihi rasuulku: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradna waxa weeyaan waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeyaan, suuratu Faatixa ama um alqur'aan, um alkitaab, intaba waa la yidhaah. Waa iyada la-aanteed xigmooyin badan baa ku jira, la-aanteed salaad kaama ansixayso. Qofka salaada tukanayo waa rugni oo min arkaani salaad ee 14 ama 17 ama 19, culimada saasa isugu khilaafsan arkaanta salaad. Maaragtay rugni kamid ah weeyaan, oo rugniga weliga qowliga, oo rasuulkuna wuxuu alayhi salaatu wasalaam: man lam yaqra' ilfaatixa laa salaata lah, laa tujziu salaat biduuni alfaatixa. Salaad oo aan faatixa lagu akrinin ma ansixaysa, ma gudmayso. Inkastoo la yidhaha culimada qaarkood waa qofkii yaqaan, intuu qofku ka baranaya adkaar iyo waxyaalo dhaliyo maaratay iyo aayado, faqra'u maa tayasara min alqur'aan weeyaan, ayuu kusii akriya. Laakiin hadduu yaqaan maarata kama weecan kara, kama leexan kara, kama boodi karo, la-aanteed salaadi kama ansixayso. Waxay salaada lagu akriya rugni oo waajib oo rugni ana.
Faatixadaa jirto. Marka salaadii la-aanteed ma ansixaysa gebigeedaba. Waxay kaloo ay tahay waa laisku daaweeyaa qofka xanuunsan oo jiran ama bahal uu qaniinay ayaa lagu tufaa, sida asxaabtuba ay sameeyaan. Abu Saciid Khudri iyo xadiiska Abu Saciid Khudri ee Bukhaariga. Suuradda ayada weeyaan suuradda Qur-aanka ugu weyn, Rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suuradda ayada ah weeyaan. Makhluuq oo dhan allihii maaragta abuuray oo khalqay ee Alfaatixa weeyaan, suuradda weeyaan. Hiya sabcu mathaani, waa toddoba aayadood. Hiya ayado asabcu lmathaani, asabcu laayaat wey almathaani ee la labalabeenaye, ee rakacad kasta ayada lagu labeenaye, ama suurad kasta oo lagu aqriyo faatixa salaad ayada lagu labeenaye. Waa toddoba aayadood oo salaad rakacad kasta salaadeeda lagu tukanayo, ama suurad kasta oo salaada lagu aqriyo ayada laba looga dhigahayo. Waalqur'aanu alcadiim, iyo qur-aankii weynaa weeye ka kalo. Ama walqur'aan alcadiim, qur-aankii weynaa, alladii qur-aan oo uutiitahu lagu siiyey ayaa lagu labeenaya oo lamaane looga dhigay oo lagu labeenaya. Haddii qur-aanka kale aad akhrisid faatixada waa inaad maaragtay oo salaad aad tukanaysid waa inaad faatixadii ku labeysaa. Iyo walqur'aanu, qur-aankii kalena waan ku baraya haddii kalena alcadiima ee weynaa, alladii qur-aan oo uutiitahu lagu siiyey, ama uutiitu ani lisiiyo, ani lagu soo dejiyey, ama uutiitu haddii taata la kordhabo adi lagu siiyey, lagu maaragtay lagu hideeyey, lagu hadiyeeyey oo lagu manaystay, Ilaahay kuugu nimceeyey, ama uutiitu ani lagu soo dejiyey aniga Nabi Maxamed oo la siiyey. Rawaahu Bukhaari. Xadiidka isaga waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, waa xadiis waa saxiix. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، النبي wuxuu leey fii qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad suuradda ayada weeyaa ka kale. Wahuwa waa leedahay waladii macbuud waan ku dhaartay nafsii naftayd, suuratu qul walla, waladii Allah ku dhaaran magaciisa, sifaadkiisa, afcaashii, naftii ruuxda biyadii gacantiisa ee ku jirtee wuxuu doona ka sameynaye, inahaa suuratu qul huwalla laa tacdilu waxay u dhigamtaa xaqa thawaabka iyo ajirka, waxay u dhigamtaa thuluth alqur'aani, qur-aanka oo saddex meelood loo qaybiyey meeshiisa. Hal mar haddaad akhrisid adoo qur-aanka 10 jus ka akhriyay ayaa la ajirtaa oo ayay u dhigamtaa thawaabka laga helaya, xaqa thawaabka. Wa fii riwaayati ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu u soo jeediye oo u yiri: ayacjizu ma ka daalihayaa, ma kari waayahayaa, miyuuna awood u lahayn oo uusa karayna axadukum midkiin an yaqra'a inuu akhriyo bithuluthi alqur'aan, qur-aanka 10 jus inuu ka akhriyo maalin kasta ama saacad kasta? Ma qof idinku jiraa jiro oo 10 jus maalintii qur-aanka aanan ka akrin karin? 10 jus saddex meelood meel, saddex meelood sna markii loo dhiga meel, qof aan qur-aanka ka akrin karin miyaa idinku jiro oo aan karaynin? Ha fii leylati, hal habeen gudaheeda ama hal maalin gudaheeda. Ayacjizu ma ka cajizaya, miyuu kari waayahaya axadukum midkiin an yaqra'a inuu akhriyo bithuluthi alqur'aani waa leedahay qur-aanka saddex meelood meel fii leylatin, hal habeen oo keli, fii leylatin ama habeen kasta ama habeen. Fashaqa waxaa ku adkaaday, ku cuslaaday daalika warkaa nabigu uu soo jeeday calayhim, oo habeen kasta miyuuna qofku idinka idinka mid oo qur-aanka saddex meelood meel aanan ka akrin karin maa idinku jira uu yiri. Way qariibsadeen, aad bay ugu cuslaatay, way ku adkaaday. Fashaqa waxaa dhibay daalika warkaa uu nabigu yiri yaa calayhim dushooda ku cuslaaday oo ku adkaaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: ayunaa yutiiqu, kaa nagee karihayo, midkeedaa karaya daalika yaa rasul allow, mid annaga naga mida miyaa awoodo oo karihaya habeen kasta inuu 10 jus uu akhriyo qur-aanka saddex meelood meeshiisa, keenee karahay? Faqaala rasuulku wuxuu: qul huwa allahu axad, suuratu Ikhlaas wey, qul huwa allahu axad assamad, allahu samad, thuluth alqur'aanu. Ha qur-aan saddex meelood loo dhiga meeshiisa ayay u dhigamtaa thawaabkeeda qofkii aqriya ajirka uu ka helaya. Rawaahu Bukhaari waa xadiidka soo saaray Imaam Bukhaari.
Imaam Bukhaari weeyaan. Wa canhu radia allahu canhu can Abi Saciid Alkhudri ana rajula nin samica wuxuu maqlay rajulan nin buu maqlay yaqra'u akrinay qul huwa allahu axad asagoo akrinayuu arkay ayuu maqlay, yuradidu asagoo kuna naqayo ku celcelinaya, markuu dhameeyaba haddana kusoo celinayo. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay ninkii asaga ahaa oo ninka dhageysanaya, jaa ilaa rasuulillahi uu yimi sal alay wasalam fadakara dalika lahu, arrintaasuu nabiga u sheegay. Nin xalay sidaa qur-aan akhriyay oo suuraddaa suuratu Ikhlaas, suuratu qul walla ku celcelinaya ayaan arkuye, ayaan maqluuye, maaqa wuxuu ka waday. Fadakara dalika arrintaasuu ninkaasu u sheegay lahu suubanaa. Wa kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yataqaaluhaa kii yareysto oo ila yaraadno, yuciduhaa qaliilatan fi lcamal, kii aada u yareysto ayuu ahaa suuradda wixigeeda akhriskeeda. Markaasuu riwaayad kale waxay maxaad ugu celcelinaysa? Markaasuu sifa waa jeclay oo sifatu raxmaan, ilaahay sifadiisa inaana la dhalin, waxna uuna dhalin, keligana uu yahay, sharkina uu lahayn, waaxid uu yahay, taasaan yaa u sameynaya. Wa kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yataqaaluha kan dhegeysanaya, maxaa ninka qur-aanka lama yaqaan miya, maxaa suuraddaa yar uu ugu celcelinaya, muu horey u socdo oo suurado dhaadheer iyo muu akrin yaa laga wadaa rajulka. Amaa kan akriya qudhigiisaane ee kaligeed hal mar haddaad akhrisin kuguma filna ee rakacad eh dhowr suuradood oo ayada dhowr jeer ayada ku celcelin halkay rakacad sida qof qur-aan badan ku akhriyay ee kuugu noqon. Amaa kan dhegeysanaya qudhigiisa la yaraa intaba damiir yataqaadu arrajulu yataqaadu, kii akrinayana waa loo celin karaa, rajulka wuu noqon karaa, kii dhegeysanayana wuu noqon karaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii ani ruuxday biyadii gacantiisa ay ku jirtay asagoo maamule eh siduu doona ka yeele eh ka sameeye, inahaa suuradna aad yaraysanaysid oo yarta daraaddeed ugu celcelinaysid, ama adiga aad leedahay ninka maaratay ma qur-aankanuuna maxaa ayada uu ugu celcelinaya aad leedahay oo aad liidaysid, la tacdilu waxay u dhigantaa thulutha alqur'aan, qur-aan oo saddex meelood loo dhigay meeshiisay u dhigantaa. Rawaahu Bukhaari baa soo saaray xadiis. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi fii qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad wuxuu ka yiri ina ayada la tacdilu waxay u dhigantaa thulutha alqur'aani, qur-aan oo saddex meelood loo dhigay meeshiisay u dhigantaa thawaabkeeda, qur-aan oo saddex meelood loo dhigay meeshiisa u dhigantaa. Rawaahu Muslim, xadiisku saxiix. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا nin qaala wuxuu: yaa rasuul allow, inii anigu uxibu waxaan jeclahay haadihi suura, suuradan ayada ayaan jeclay, qul huwa allahu axad ayaan jeclay akhriskeeda iyo ku celceliskeeda iyo daa'imitaankeeda. Qaala wuxuu yihi rasuulku: ina xubahaa jeceelkeedu adkhalaka wuxuu ku gelinayaa oo ku gaarsiinayaa aljannata, jannadaad ku galaysaa, jannada ayaad ku galaysaa oo jannaduu ku gelinayaa, ama ayada sababteedu ilaahay ku jeclaanaya. Ina xubahaa jeceelkeedu adkhalaka wuxuu ku gelinayaa aljannata, jannada. Rawaahu Turmudi. Waqaala Turmudi wuxuu yihi xadiidun xasanu. Warawa Albukhaariyu fii saxiixi tacliiqan buu ku wariyey. Wacan Cuqbata ibni Caamir radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu leey: alam tara miyaanad arag aayaatin aayaad miyaanad ogeyn oo aan arag unsila la dejiyey haadihi leylata xalay omo miyaanad ogeyn aad ka warheynin, lam yura aan la arag aanan la arkin horey loo arkin miluhuna ayagoo kale qadun aan horey loo arag aayadahan oo kale aan horey loo arkin aayado lamid. Maxay yihiin? Qul acuudu birabbi alfalaq iyo waa qul acuudu birabbi innaas, kuwa ayaga weeyaan. Aayad maxaa yeelay ila waa juz qayb oo suuradda ka mida wey. Qul huwa allah, qul acuudu, qul waxaa magan galay acuudu birabbi, acuudu waxaa dhiraa waxaa magan galay, qul waxaa dhiraa acuudu waa magan galay birabbi alfalaq, waaga dilaaciisa iyo iftiinkiisa iyo nuurkiisa iyo dhambalamkiisa oo mugdigii iyo cadaanku ay kala baxeen, mugdigii u dhamaado iftiin. Wa qul waxaa dhiraa acuudu waa magan galay birabbi naas, labadaas suuradood weeyaan. Ayaga oo kale lama arag, xirxir weeyaan, waxa weeyaan shar insi iyo shar jiniya waxaad ka cabsanaysa iyo waxoo dhan dhamaadne yaa lasaga difaacaa oo lasaga xijaabaa. Rawaahu Muslim baa soo saaray xadiidka, waa saxiix weeyaan, yaa soo saaray. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: kaana rasul waxa sal alay wasalam yatacawadu kii magan gala Min aljaani, jinkuu ka magangeli jiray shartiisa, iyo wa cayni linsaani, insaanka indhihiisa iyo carabkiisa iyo indhihiisa ayuu ka magangeli jiray, kii Ilaahay ka magangalu ahaa. Xataa nasalat mucawadataani, ilamaa ay ka soo degaan ka isticaadeysto suuratu mucawadatayn, Rabbilfalaq iyo Rabbinaas ay ka soo degaan. Falamaa nasalataa, markay soo degeen, akhada uu qabsaday bihimaa labada ayagu ku dhaqankooda iyo ku camalfalkooda uu ku dhigay iyo daamitaankooda iyo akhriskooda, isku xijaabidooda, maa siwaahumaa, wixii ka soo haray oo uu akhrisan jiray oo dhan wuxuu kaga kaaftoomay oo uu ku bedeshay oo uu qaatay Birabinaas iyo Birabbilfalaq, labadaas suuradood yaa mucawadateyn laysku yihaa mucawadataan. Wa taraka, uu ka tagay, maa siwaahumaa, wixii ka soo haray oo uu akhrisan jiray oo kaleeto oo ducooyinkii kale iyo suuradihii kale iyo aayadihii kale ayaguu ku bedesho ayaa kaga filaaday. Rawaahu Turmudi, wa qaala Turmudi wuxuu yihi xadiidun xasanun, waa xadiid oo maaragtay xasana wey, xadiid xasana weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: min alqur'aani, qur-aanka waxaa ku jira oo kamid ah suuratu, suurad 30 aayada, 30 aayadood ka kooban, aayadaheedu ee 30 ay yihiin. Shafaacad waxay u ergeenaysaa, u gargaaraysaa, u shafeecaysaa lirajuli, nin ayay u shafeecaysaa, xataa qufira lahu. Shafaacadaa waxay wadaysaa xataa qufira lahu, ilamaa loo dambi dhaafo. Wahiya tabaaraka aladii biyadihi lmulku weeyaan. Suuradda ayadana waa suuratu Tabaarak, ilaa saddex aayadood, saddex suuradood yaa la sheegaa oo maaragtay 30 aayadood ka kooban qur-aanka dhexdeeda. Wahiya suuraddaas waa tabaaraka aladii biyadihi lmulku weeyaan, suuradda ayada weeyaan. Rawaahu Abu Daauud Aturmudi wa qaala xadiidun xasanu ayuu Turmudi, waa xadiid oo xasana weeyaan, waana saxiix malada xadiidka, ha xadiid xasana wey. Wa fii riwaayat Abi Daauud tashfacu, way u shafeecaysaa, way u ergeynaysaa. Wacan Abi Mascuud waxaa wari Albadriyi radi allahu canhu can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu man qara'a, qofkii akhristo oo akhriyo bilaayatayni, labada aayadood oo min aakhiri suurati Albaqara, suurat Baqara dhammaadkeeda labada aayadood ay ku jiro u dambeeya, aamana rasuulu ka bilaabata weeya iyo laa yukalifu llahu nafsan, labadaas fii leylatin, habeen qofkii akhrisa, kafataahu, wax kasto iyay kaga filan yihiin oo ka difaacayaan oo ka reebaya oo looga badbaadaya. Xirsi xir ka dhigto oo akhristo mar habeen kasto, ha isagoo daahir oo weyse qabo akhristo min aakhiri suurati Baqara, suurat Baqara aakhirkeeda labada aayadood ay ku jira, fii leylatin, habeen qofkii akhris, kafataahu, way kaafinayaan. Muttafaqun caleyh. Oo maadne ama salaatuleyl iyo qiyaamuleylkii iyo soo jeedkii ayay kaga filaanayaan, ama maadne shaydaan, maadne shar insi iyo shar jinni iyo xuma iyo wahaam iyo wax kasta iyo qaniyi iyo wax kasta oo uu ka baqaya amaa dhibahaya ayay kaga filan yihin, ama qiyaamuleylkii iyo soo jeedkii habeenkii ayay kaga filan yihin, ama wax kastoo uu dhibsanayo ayay kaga filan yihin. Inta waa leeyahy qiila waxaa kafataahu, waxay ka kaafinayaan almakruh, wax kastoo uu dhibsanayo oo dhibaya uu necbi, tilka leylata, habeenka asaga oo uu la kulmi lahaa. Waqiila waxaa kafataahu min qiyaami leyl, qiyaamu leyl, habeenka maanta soo jeedkiisa uu soo jeedi lahaa, cibaado iyo salaada u soo jeedi lahaa ayay kaga filan yihiin, ayay kaga filaanaya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: laa tajcaluu, ha yeelina, buyuutakum, guryihiina ha ka dhigina oo ha kala mid dhigina maqaabiro, qubuuro, meesha laisku duugo oo laisku aaso oo aan lagu dhex cibaadaysanaynin, waxba lagu dhex sameynaynin oo kale qubuurihiina ha ka soo qaadina, saasoo kale ha ka dhigina guryihiina. Laa tajcaluu, ha kala mid dhigina, ha ka yeelina, buyuutakum, guryihiina aad gashaan, maqaabiro, qubuuro oo kaleeto. Maxaa yeele ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, uu ka cararaya, uu ka baqanaya, uu ka cararayaa, min albeyti, guriga, alladii, guriga oo tuqra'u, lagu aqriya, fiihi suuratu lbaqara, suuratu Baqara guriga lagu akriya waad ku akriso, afkaaga aad kaga akriso, ama ku wada akri ama qaar ku akri, sida ayat kursiga oo kale ya, ama labadii suura, labadii aayadood ugu dambeeyey waka, ama ayada oo dhan ama korna loo akriyo ama hoosa loo akriyo waka, ee shaydaan ma soo galay, wuu ka cararaya, wuu gubanaya, ma soo geli karo, way xijaabay gurigaa, wuu xijaabay, wuu ka reeban yahay, ma soo geli karo. Ina shaydaana, shaydaanka, yanfiru, uu cararaya, min albeyti, guriga baa leen, alladii, guriga oo tuqra'u, lagu aqriya, fiihi, dhex gudihiisa, Suuratu Baqara lagu aqriya. Rawaahu Muslim. Habeen iyo maalin wuxuu doona ha lagu aqriye, maaragtay, shaydaanku wuu ka caleelhayaa, wuu ka caleelhayaa. Saas weeyaan. Marka in la daa'imo la aqriso wey kaan garanayn. Culama qaarkood waxay yidhi haddii cajalad iyo waxyaalaha ay raadiya uu shito na waa lamid, mise inuu qofku aqriyo. Qaar waxay yidhi qofku waa inuu asagu uu akhristo, maca inuu cajalad iyo wix iyo uu daardamo, waa inuu asagu akhriyo iyo maya. Hadiiba lagu akhriyo waa sameeshay inta waa layidhi. Allahu aclam, aclam, alcilmu cinda Allah. Can Ubay bni Kacb radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: yaa Abaa Mundir, Abuu Mundirow, atadri, ma garanaysaa, ma ogtay, ayu aayatin, aayadtiika oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ku jirta, oo macaka adi kula jir, aayad aad garanaysid oo aad xafidsan tahay oo kitaabka Ilaahay ka tirsan ma garanaysaa? Atadri, ma garanaysaa, ayu aayatin, aayad aayadday tahay oo min kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa ku jirta ka mid ah, oo macaka adiga macaaga, acdamu, ugu weyn, ugu darajo weyn, ugu maqaam weyn, ma garanaysaa? Qultu, waxaan ihi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum weeyaan. Waa aayaddaas. Allahu Ilaahay. Inta badan asxaabta markii la waxa ma yaqaan ayo ma taqaanaa ayo oo garan ee mararka qaar ule waa intaasoo isbedel uu dhacaa oo waxaad u garanaysa ama waxaad ku ogayd na wax kale lagu bedelaa. Ilaahay rasuulka yaqaan, yaa garanaya, ma garanaynay dhihi jireen, ixtiraam iyo xushmad iyo wixii. Laakiin maanta Kacab ibnu Ubay xaafidna uu ahaa, Ilaahayna u waafajiya uuna markaasu wuxuu yiri: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum weeyaan. Waa aayad kursiga. Allahu Ilaahay, laa ilaha ilaah lama jiro, ilaa huwa, isaga mooye, alli alxayu ee noo alqayuum ee wax kastaba u taagnaayay diyaar u ahaa. Fadaraba, uu dhuftay rasuulku, fii sadri, xabadka, laabta xabadka iyuu iga dharbaaxiyey. Ha gacantiisa uu ku dhuftay, waa gacan oo yacni naxariis iyo rifqi iyo raxmad ay ku jirto iyo barako. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu: liyahniyaka, ha kuu bogaadiyo, ha kuu hambaliyeeyo, alcilmu, cilmiga Ilaahay uu ku siiyey ha kuu hambaliyeeyo, ha kuu shafeeco qaado, ha kuu gargaaro, ha kuu hambaliyeeyo, saraha kuu qaado, yaa Abaa Mundir, Abu Mundiro. Waa Kacab, Ubay ibnu Kacab kunyadiisa weeyaan. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan, uu asiibay, yani waad waafaqday wey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hureyra: wakalanii rasuul, rasuulka Ilaahay baa in wakaashay, sala allahu alayh wasalam, bixifdi zakaati lfitri, zakaati Ramadaan, zakada zakaatu Ramadaan iyo zakaatu fitriga ahayd oo lasoo aruuriyo, meel la isugu keeno oo markaa kabacdi masaakiinta loo qaybinaya. Xilligeedii markii la gaaro, waqtigii la qaybinayay, ayuu ilaali yiri, waardiye, waardiye ka qabo igu yiri rasuulku wey. Fa ataanii, waxaa ii yimid, aatin, mid socdaa ii yimid. Fajacala, wuxuu bilaabay, yaxtu, inuu dardarsanayo oo xaabsanayo, uu urursanayo. Intuu yimaado mid socdo, qof socdaa ii yimid, markaasu isagoo waxba i weydiin, waxba igala tashanay, intuu iska fadhiisto marada ku aruursaday, min adacaami, cuntadii ayada ahayd ayuu xaabsaday. Yaxu, fajacala, wuxuu bilaabay, yaxfu, inuu xaabsanayo, min adacaami, cuntadii uu xaabsanayay. Fa akhadtu, dhab baan siiyey oo waa qabtay. Faqultu, waxaa idhi markaan qabtay oo uu sasay argagaxay: la arfacanaka, lawallahi la arfacanaka, waan kuu koryeeli, waan kuu gudbinayaa, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay baan kuu gacan gelinayaa oo kuu gudbinaya, sal alla alay wasalam. Qaala, wuxuu ihi: innii anigu muxtaaju, nin baahan oo rafaadsan baan ahay oo saxariirsan, dhibaateysan ee noo idhaah. Wa calaya, waxaana dusha iga saaran, ciyaalun, caruur, caruur ma mas-uul baan ka yaryaroo aan dhalay oo waxbaan garanayn, waxbaa la waaye iyo aan garanayn iyaa jirto, kuwaasaan ka seexan waaye, hurda la-aantoodiiyo oohintoodiiyo gaajada hees ee niyoo dhibaato iyo dadkii loogu talagaloo loo qaybin lahaa oo lasiin lahaa baan kamid ahay, iga iska dhah, iga iska day. Wa inii anigu wa bi aniga xaajatu shadiida, dhibaato daran iyo macluul iyo baahi daran baa i heeso, aad baan u rafaadsan, u dhibaaday, u dhibana aan u ahay, aan u dhibaateysnay, dhibaato daran oo xun baa i heesay. Faqallaytu canhu, waan u raxmaday, waan u naxariiso, waan iska sii daayay, jidkaan u banay, soco baan iska bax. Fa asbaxtu, waa bariistay, waagaa ii bari. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, rasuul Ilahi wuxuu sal alay wasalam: yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyro, maa facala asiiruka, maxbuuskaagi kii aad qabatay ee maxbuuska ay kuu gacan galay, muxuu falay, muxuu sameeyey albaarixata, xale maxaad isku fasheen, muxuu sameeyey, maxaad isku sameysay? Maa facala, xaqii ku dambeeyey, xaalkiisu muxuu noqday? Asiira waa loo waxyoonaya ilayh nabiga, asagoo ma sheegay Abu Hureyre, asagooba u sheegin ayuu rasuul Inuu sii ogaado oo waxyi loogu sheegay arrintaas xalay, shilkaas xalay dhacday, asiiruka maxbuuskaagi albaarix dhaxday. Qultu waxaa yaa rasuul allow, shakaa wuxuu ii sheegtay xaaja dadan iyo dhibaato ii sheegay iyo waciyaada macruur, asaga ciyaalkiisu inay isla rafaadsan yihiin. Faraximtu, waan isaga naxariisto, waan iska sii daayay. Faqallaytu, waan u naxariistay. Faqallaytu sabiila, wadadaan u furay, iska baxbaaday. Faqaala wuxuu yihi rasuul: ama ina asagu qad kadaba, been buu kuu sheegay. Wuxuu kuu sheegay waa dhibaateysnay, caruura ii joog iyo kanaan ahay iyo dhib maayees, waxba kama jiraan, beenaalo wey. Wasayacuudu, ogow haddana feejinaw, digtoonaw, waad ogaan doontaa, waad arki doontaa, wuu kuu soo laaban doonaa haddana. Facaraftu, waan aqoonsaday yiri, waan fahmo yiri Abu Hureyra, annahu sayacuudu, haduba rasuulku saa yiri inuu soo laabanay waxaan ku ogaaday oo waan ku yaqiiniyey liqowli rasuulka ilahi uraahdi sal allahu alayh wasalam. Farasadtu, waan u cimil galay, dhufeys baan u galay, waan u dhakaday, waan u gabad, meel baan u galay, waan ugu dhuuntay, waan ku gabad. Farasadtu, waan u cimil galay, waan u dhakaday ama waan u gabaday, meel baan ugu dhakaday. Fajaa, uu yimid, yaxtu, isaga oo xaabsanayu meeshii yimaaday, raashin min adacaami, cuntadii raashin isagoo xaabsanayu meeshii. Faqultu waxaan idhi: lawallaahi la arfacanaka, waan kuu gudbinaya, waan kuu koryeelaya, ilaa rasuuli, rasuulka ilaahay baan farta kaa saaray sal alay wasalam. Qaala wuxuu yihi ninkii: dacnii, idhaaf, isii daa niyo, idhaaf, fa inii anigu muxtaaju, nin dhibaateysan baan oo rafaasan, wa calaya ciyaalu, ciyaal baana in dul saaran oo yaryar oo waxba garanayn, waxbaa la waayey iyo sabri iyo aan garanayn, iniyo iga iska dhaaf, laa acuudu, ma soo noqonayo dib dambe. Faraximtu, waan u naxariistay. Faqallaytu sabiilo, jidkaan u furay, u baneeyey. Faasbaxtu, waa waabarisay. Faqaala lii rasuulku wuxuu sal alay wasalam sidiisa lamid: yaa Abaa Hureyra, Abu Hureyra, maa facala asiiruka, maxbuuskaaga muxuu falay, albaarixata xalay, muddo kooban maxaabiiskuu ahaa oo xabsi aad gelisoo aad qabatay? Qultu waxaa: yaa rasuul allow, shakaa uu sheegtay xaajatan, dhibaatuu ii sheegtay iyo waciyaalan, caruur. Faraximtu, waan u naxariistay. Faqallaytu, waan u furay, waan u baneeyey, waan sii dayay sabiilahu, jidkii waa ka horna iska baxbaanay. Faqaala wuxuu ina rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ina asagu qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuudu, uu soo laaban doonaa. Farasadtu, haddana waan u cimil galay uraadna athaalisata, habeenkii saddexaad. Fajaa uu yimi, yaxtu, asagoo socod, yaxtu, asagoo xaabsanay oo gurubsanay, uruursanay, min adacaami, cuntadii. Fa akhadtu, waan qabtay buu yidhi, dhab baan siiyey. Faqultu waxaan idhi: la arfacanaka, waan kuu koryeelaya, ilaa rasuulkaan kuu gudbinaya, rasuulkaan kuu koryeelaya sal allahu alayhi wasalam, aan gacanta kaa gelinaya, aan kaa saaraya. Wahaadaa kale aakhiru halaata maraat, waa saddex jeer waa soo noqotid oo aad been ii sheegaysa, habeen kastaba ma soo noqonayo, isiidaa, kanaan ahay, kanaan ahay ayaa leedahay. Markastana adoo raashin wadaad dalbanaysaa, waad tegaysaa, waan ku sii daanay. Annaka adigu tascumu, waxaad ku andacoonaysaa, waad sheegaysaa, annaka adigu laa tacuudu, inaadan soo laabanayn dib dambe aad iigu soo laabanayn. Caawa oo aan ku sii daayo, inaan ku sii daayo iyaad ku dhaaranaysaa, dib dambanaad iigu soo laabanayn, waana soo laabanaysaa, ballan iyo wixii malihi, munaafiq beenaalaala waa tahay. Uma dabad haddana tacuudu, markaan ku sii daayo adoo wixiina wato ayaa haddana maaragtay soo laabanaysaa, ballantii ka bixaysaa, dib dambe kuuma sii daanay maanta, wax kasta hadaad sheegta igu akhris. Faqaala wuxuu yihi: dacnii, idhaaf, fa inii anigu ucallimuka, waan ku bari. Markuu ogaaday inaan tookadan inaan la sii daayo, waan ku baryayaa kalimaatin, ereyo, yanfacuka allahu biha, ilaahay uu kugu anfacayo, nafci uu kaa siinayaan ku baraya oo ku anface eh, niyo iga iska dee. Qultu waxaa idhi: maa huna, maxay waxaad i baraysa? Qaala wuxuu yihi shaydaanki ninkii: idaa aweyta, markaad tagtid oo u dumantid, ilaa firaashika, gogoshaada meeshaad seexanaysa markaad tagtid, faqra, aqri, aayat alkursi, aayat kursi akhriso, aayat kursiga akhri. Fa inahu, maxaa yeele, lan yazaala, ka zuuli maayo, lan yazaala, ma gefayo, ma ku seegahayo, ma ku garamanahayo, ma waayeysid, ku hongoobi mayso, ku qadin. Lan yazaala, ku qadin mahayo, ku hoojin mahayo, caleyka, dushaa, min Allahi, ilaahay xaggiisa lagaa hoojin mahayo, kuma hoojinayo, xaafidu, mid ku ilaaliyo iyaanad waayeynin oo lagu soo diro oo ku xafido oo ku ilaaliyo, ku waardiyeeyo, oo adiga oo kale iyo lagaa waardiyeeyo, wax ku dhimo oo dhan baa lagaa ilaaliyo, mid kaa ilaaliyo oo kaa difaaca oo adiga asag wixii ku dhimi lahaa dhexdiina galo ayaa iyaanad waayeynin oo aad ku hongoobaynin, aad ku qadaynin. Walaa yaqrabaka, kuumana soo dhawaanayo, shaydaanu, shaydaana kuuma soo dhawaana, agtaada ma soo maray shaydaana.
Shaytaanu insi iyo shaytaanu jinni toona, xataa tusbaxi lamaa waagu kaaga barya habeenkaa aad akhrisata aayad kursiga. Faqallaytu, marka waan sii daayay sabiilahu, ma hubi oo ka wardoon maayo, waa sii daayay, tijaabi baana waxaan uu kuu sheegay inay shaqeynay inka. Fa asbaxtu, waa waabarisay. Faqaala lii rasuulku wuxuu sal alay wasalam, waana loo sheegay habeenkaasa, rasuul wuxuu ii yiri: maa facala asiiruka albaarix? Xalayna muxuu falay maxbuuskaagi? Habeenkaasa maxaabiisun baad qabataa. Qultu waxaa yaa rasuul allow, zacama wuxuu ii sheegay, wuxuu ku andacooday, wuxuu ii sheegay annahu asagoo yucallimuni wuxuu bilaabay, zacama wuxuu goda galay, yaa rasuul, zacama wuxuu goda galay, wuxuu bilaabay yucallimunii inuu ibarahayo kalimaatin ereyo yanfacani allahu biha, ilaahay igu anfacayo inuu ibarahayo ii bilaabay. Fakhallaytu sabiila, wadadaa u baneeyey. Qaala nabigu wuxuu: maa hiya? Muxuu ku baray? Maxay waxa uu ku baray oo ku anfacay? Qultu waxaa ilaahay ku anfacay. Qaala lii wuxuu ii yiri: idaa aweyta, markaad isgeyso aad tagtid, aad u diyaar garoob ilaa firaashka, firaashkaaga meeshaad seexanayso, faqra, akhriso igu yiri, aayatulkursi akhriso, min awaliha, awalkeeda, xataa taqdima, ilaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda akhriso igu yiri. Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum min awaliha xataa taqdima waa leena alaayat. Faqra, akhri aayat kursi akhriso, min awaliha, awali aayat lkursi, aayat kursi bilowgeeda laga bilaabo, xataa taqtima alaayat, ilabaa aayat kursi oo dhan awada dhammaysid. Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum iyo ibar akhriso igu yiri habeenkaas, wax dhiba ma arkaysa. Wa qaala lii rasuulku wuxuu yiri, wa qaala lii wuxuuna ii yiri oo igula dardaarmay: laa yazaalu, kuma hoojinayo, kuma seegahayo, calayka ilallah, ilaah xaggiisa kaama seegahayo, xaafidu mid ku ilaaliyo ma ku seegahayo, ma luusgalayso, ma waayeyso. Walaa yaqrabaka, kuuma soo dhawaanayo, shaydaanu, shaydaan kuuma soo dhaw, agtaada shaydaan ma soo maray, shaydaanu insi, shayaaiinu insi, shayaaiinu jinni toon, xataa tusbixa, ilama aad ka waabarisa. Faqaala nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: amaa inahu, kaas maxbuuskaas waxaa ku akhriyay, qad sadaqaka, run uu kuu sheegay, taas waa run oo dhab weeyaan. Wuxuu kuu sheegay hadal oo run ah, qowlan saadiqan, hadal oo run ah ayuu kuu sheegay. Wahuwa kaduubu, laakiin asagu sidiisa kale waa beenale, kadaab weeyaan, waa beenalow. Taclam, horta ma garanaysaa, ma ogtahay, man tuqaadibu, cidda aad la sheekaysanaysa, aad la warramaysa, aada warka ka aruurinaysa oo sheekada iyo wararka aad isdhaafsanayseen, mundu halaatin, yaa Abaa Hureyra, muddo 3 beri ah, qofka ee sheekadu idin dhex maraysa waad wada sheekeysanayseen, qof uu yahay, cid uu yahay iyo meel uu ka soo jeedo maad garanaysaa? Qultu waxaa idhi: laa, maya. Qaala nabigu wuxuu: daaka shaytaan, waa shaytaan, shaytaan weeyaan. Rawaahu Albukhaari waa xadiidka soo saaray. Xadiidka yaakhud alcilma walow kaana min fam majnuun, qof waalan Allah ka yeelay afkiisa ka qaado wixii xikmad oo cilmi wuxuu doona ahaaday, uu waalan yahay. Iyo marka qofka lama fiiriyo waxa uu yahay iyo waxa uu aaminsan yahay iyo qaabka uu u yaallo, ee waxaa laga fiiriyaa waxa uu ku baryayo, waxa uu kuu faa'ideyn iyo wuxuu kuu sheegay. Ha fiirina asaga qaabkiisa iyo sida uu yahay iyo wax uu yahay, waxa uu ku faa'iideyn wax cilmiga oo ku anfacay aakhariya adduunyo, ilaahayna uu raalli ka yahay, aanaad ku liibaanaysa aakhiradaadii adduunyada aad ku badbaadaysa uu yahay oo ku anfacayo, wax shirkiyaad iyo wax bidciyaad iyo wax shareecada islaamka toos uga hor imaana uuna ahayn, waa laga qaadanaya, waa laga faa'iideysanaya. Khud alcilma walow kaana min fami majnuun, walow mid waalan oo marada tuuray oo wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu kala ogyahay ayna jirin oo laakiin yeela, hadduu wax xikma iyo cilmi uu kuu sheegay ka faa'iideysa. Haddii war waxa waalan muxuu noo sheegayaa, asagaaba waalan, ka bax yaa ha oranin. Wacan Abi Darda, xadiidkana marka waa xadiis Bukhaari, waa shaytaan oo cadow bani aadam oo cadowgii Ilaahay, ina shaytaana caduwan lakum fatakhiduuhu caduwan uu yiri, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir ayuu leeyahay. Run uu sheegay, ha ka faa'iideysana wuxuu kuu sheegay oo yani cilmi waxaa noocaana ha ka qaadan ma dhihin rasuul. Wacan Abi Darda radi allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: man xafada, qofkii xifdiya oo kor ka xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayado oo min awali suurati Kahfi, suuratu Kahfi 10-ka aayadood oo ugu horeeya qofkii xifdiya oo daa'ima oo joogteeya, cusima, waa laga ilaalinaya, min adajaal, min shari dajaal, dajaal shartiisa waa laga badbaadinaya, waa laga ilaalinaya, ma soo gaari dajaal shartiisu ma soo gaarayso. Wa fii riwaayat oo min aakhiri suurati lkahfi ka mid. Rawaahuma, waxaa wariyay labada xadiis Muslim. Rawaahuma, waxaa wariyay labada riwaayadood Muslimun, Muslim baa wariye, saxiix wey.
Muslim ayaa soo saaray. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxu Cabdullahi ibni Cabaas: baynamaa goor imin Jibriil, malaku Jibriil calayhim assalaam, nabadgelya korkiisa ahaatee, qaacidun uu fadhiyo, Jibriil uu fadhiyo, cinda nabi, nabiga agtiisa uu fadhiyo sal Allahu alayh wasalam, samica wuxuu maqlay Jibriil naqiidan min fowqi ama naqiida. Samica wuxuu maqlay rasuul naqiidan, qeyqeeq iyo wax isrigihayo oo qeyqeyqe culeys camal maaragtay soo dhacayo ama maaragtay saa isu marihaya, isu xoqaya, shanqadh qeyqeyqeyqeyq ama wax inuu soo jabo oo soo duma rabo camal, min fowqi korkiisuu ka maqlay shanqadh. Farafaca ra'su, madaxiisuu kor u qaaday, saasuu samada cirka uu saa u fiiriyey, u daymooday rasuulku. Faqaala wuxuu yihi: haadaa kan baabun, baab weeye. Faqaala Jibriil wuxuu yihi: haadaa kan amaa qofka madaxa kor u qaado oo wixii maqlaya Jibriil ama rasul ama faqaala rasuul: haadaa kan baabun, baab weeye oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday. Futixa, waa la furay, alyooma maan, walam yuftax, lama furin, qad weligii, ila alyooma, maanta kahor albaabkaas lama furin. Albaabkan markii la furay qiiqiiq uu leeyahy. Fanazala, waxaa ka soo degay, minhu xaggiisa malakun, albaabkii asaga ahaa malag baa ka soo degay. Waa markii koowaad oo albaabka sidii loo sameeyey loo abuuray la furay markii ugu horreysa weye, maanta ka hor lama furin. Fanazala, waxaa ka soo degay, kasoo hoobtay, minhu albaabka malagu. Faqaala wuxuu yihi: haadaa kan malagu weeye, nazala soo degay, ila alardi, ardada u soo degay. Lam yanzil, ma soo degin, qadu weli hoos uma soo degin, ila alyooma, maanta mooyaan. Fasallama, uu salaamay. Markaasuu rasuulka iyo Jibriil uu salaamay ama rasuulkii uu salaamay. Wa qaala wuxuu yihi: abshir, bishaareyso, binuureyni, laba nuur ku bishaareyso, laba nuur ku bishaareyso, uutiitahumaa, lagu siiyey, lam yu'tahumaa, lama siinin labadaa nuur oo adi lagu siiyo oo ku bishaareysa aan kugu lagugu bishaareey aan ku bishaareysa aan ku leeyahay lama siinin. Lam yu'tahumaa, lama siinin, nabiyu nabi qablaka, adiga kaa horeeyey. Maxay labada nuur oo rasuulka lagu gooninaya, lagu gaariyay? Faatixatu kitaab, faatixatu kitaab waa faatixada way um kitaab iyo wa khawaatiimu suurat lbaqara, suurat baqara khaatimkeeda, dhammaadkeeda, labada aayadood ugu dambeey. Lam taqra' ma akhrisa, bixarfin, xaraf oo minhaa baqara ama suura, labadaa suura, labada aayadood oo suurat baqara u dambeeya kama akhrisin, ilaa uctiita, wixii aad u akhrisato waa lagu siin, wixii aad kaga magangashana waa lagaga magangeli, waa lagaga badbaadi, waad kaga badbaadaysa ee akhri. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Annaqiidu waxa weeye asawt wey, waa shanqadh iyo soodka wey, qiiqiiq. Baabu istixbaabi ijtimaaci baale cala alqira'ati, baabu istixbaabi alijtimaaci, kulanka lagu kulmo, cala alqira'ati, akhriska, qur-aan akhriska lagu kulmo, amaa subac amaa darees ama aayad aayad la isaga dhigayso amaa lawada subciyo, laisla hooriyo, ama qof aad ku dul akhrisid ama laisu meeriyo, iska dhagaysto oo meel intii laisugu yimaado, sunanimadeeda, wanaageeda. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal alih wasalam: wama ijtamaca, ma kulmaan, qoomun qoom, rag ma kulmaan, fii beytin oo min buyuut illah, dad guriga Ilaahay ku kulmay, guri oo guryaha Ilaahay guri kamid ah dad ku kulmaya ma jiraan, qoom, ummad ku kulmaysa, jamaaco, rag iyo dumar waxay doonaan ahaade, yatluuna kitaabillahi, yatluuna akhriyaya, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay isu meerinaya oo akhrisanaya, amaa lafdigiisa amaa cilmigiisa amaa lafdigiisa cilmigiisa, wayatadaarasuuna, isu meerinaya oo kala dhegeysanaya, amaa ku wada subcinaya, baynahum, dhexdood kala dhegeysanaya, isu meerinaya, ilaa nasalad, waxaa kusoo degaysa, calayhim, dushooda, haddiiba la helo dad sidaa u dhaqmaya oo sidaa suubinaya, asakiinad, xasilooni iyo deganaasho iyo raxmad yaa kusoo degaysa, iyo deganaasho iyo qalbigoodii iyo jirkoodii iyo qabow iyo raaxo iyo deganaasho ayay helhayaan yaa kusoo dega, waxay ku degaan oo ku xasilaan yaa kusoo degaan. Waqashiyahum, waxaa hareeraysa oo dabooleysa, alraxmatu, naxariis, naxariis ayaa dabooleysa oo camimaysa oo koobaysa. Waa malaa'igtii ayadoo maada ayaga sharifayso oo dadkaas waxay sameynayaan intay u bogtay sharifayso. Waxafadu, waxaa hareereynayso oo isweer ka qabanayso oo isku gidaamayso, almalaa'igtu, malaa'igta Ilaahay. Wadakarahum Allah, Ilaahayna uu ugu faanaya, uu xusaya, fii man cindahu, wuxuu ugu faanaya oo kusoo hadal qaadaya oo uu kaga sheekeynaya, uga sheekeynaya, uu ku xusaya, ku weyneynaya Fii man duul buu uga sheekeynaya cindahu agtiisa ku sugan oo malaa'igtay. Arka wey ummadayda addoomaha ardada jooga oo ardada uga Khaliif dhigay, waxay suuminayaan camalkooda arka, waxa ay sameynayaan oo wanaag arkasay u fulay u dhaqmaya. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Baabu fadli lwuduu, weysada fadliga ee leedahay iyo ajirka ee leedahay, fadliga ee leedahay weysada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahayo iimaanka dhabta laga helayo, idaa qumtum markaad istaagtaan ila salaad, salaada markaad u kacdaan, ee cinda iraadati qiyaami salaad, salaada isutaaggeeda markaad doonaysaan adoontaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu mu'miniinta ahayo, idaa qumtum ee idaa aradtum ilaa qiyaami salaad, markaad doontaan ilaa salaad u kacdaan ila salaad, faqsiluu intaanaa istaagin oodna salaadana isu taagin ka hor dhaqab oo maydha wujuuhakum wa eydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum wadhacaya. Faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejigiina, weysaysta weya, ilaa qowlihi tacaala: wamaa yuriidu Allah, Ilaahay ma doonahay, liyajcala inuu yeelo calaykum dushiina min xarajin, wax culeys iyo wax mashaqa iyo wax shida inuu yeelo Ilaahay idinlama doonahaya. Walaakina yuriidu, Ilaahay wuxuu idinla jecel idinla doonaya liyutahirakum inuu idin nadiifiyo oo dunuubta iyo dembiga uu idinka dhaqo, idinka nadiifiyo, iyo waliyutima inuu taam yeelo nicmatahu naxariistiisa inuu idin dhamaystiro calaykum dushiina, lacalakum waxaad mudantihiin tashkuruuna nicmada iyo qaarana inaad ku shukrisaan, aad ka mahad celisaan oo aadan ku kufrinin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن صخر قال wuxuu samictu waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu isagoo le waan maqlay: ina ummatii ummadayda yudcawna waa loo yeerahayaa ummadayda, waa ummat lijaaba, waa ummat lmuxamadiin, yowma alqiyaamati maalinta is abaalmarinta, guran ay oo wada fool cad, ay oo wada bariir leh, wada nuurahay, muxajaliina wada xubno garan, min athari wuduu'i weysada ee weysaysan jireen la ajigeed raadkeedii iyo calaamadeedii iyo meeshay marsiiyeen istaabsiiyeen ay ku dhaqeen daraaddeed xubnahoodu wada nuurahaya ayaa loo yeerahaya. Wejiga bariir ku leh nuur ka baxay wejigooda iyo gacmahoodana dhalaal iyo nuur uu ka hilaacay oo ka bidhaamahay. Ina ummatii ummadayda yudcowna waa loo yeeraya yowma alqiyaama guran ayaga oo wada fool cad oo wada bariir leh, balcad ee nuur wejigooda uu ka muuqda, muxajaliina xubnahana nuur uu ku gidaaman yahay, xubno garan yani xubnuhu gacmahoodii iyo ee wada nuurahayaan, min athari wuduui, min ajli athari wuduui weysada raadkeeda iyo calaamadeeda iyo isticmaalkeeda la ajli. Ee faman istataaca qofkii awoodo oo kale oo minkum idinkadin ka mid ah an yutiila inuu dheeraysto quratahu bariirta iyo nuurka, falyafcal ha sameeyo, ha suubiyo, ha yuuna isku soo yarayn oo timihii qaar hala dhaqa wejiga markuu dhaqayo, gacmihii maad ilaa kilkisha ku dhowaad waa inuu dhaqaa. Muttafaqu caleyh. Wacanhu radi allahu canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu samictu khaliilii saaxiibkay baan ka maqlay waliya wasaadkay rasuulku ku wada sal alay wasalam yaquula soole rasuulku: tabluqu way gaaraysa alxilyata biladi iyo nuurka loogu qurxay loo xirahay lagu ziineeya min almu'min qofka mu'minka ugu xilad ah, xaytu meeshuu iyo xiladiisa bilicdiisa ee nuurkiisu gaaraya yabluqu lwuduu'u weysada uu gaarsiin jiray. Qof kasta intuu weysada gaarsiin jiray nuurkiisu qiyaamaha uu gaaraya oo loo gaarsiinaya oo loo nuurinaya jirkiisa. Rawaahu Muslim, saxiixu. Wacan Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: man tawada'a qofkii weysaysta oo fa axsana qurxiyo oo wanaajiya, suubiya, wanaajiyo, taamiyeeda miyaa si fiican u gaarsiiya alwuduu'a weysada xubnaha uu dhaqaya, kharajad waxaa ka hooban oo ka daadanaysa khataayaa wax alla wixii gef ah oo uu sameeyey, carabka ka sameeya, gacmaha ka sameeya, indhaha ka sameeya, sanka ka sameeya, dhigaha ka sameeya, lugaha ka sameeya, wixii oo dhan, qalbiga ka sameeya, wixii dunuub oo dhan ayaa ka daadan min jasadi jidka jirkiisa oogadiisa ka hooban, xataa takhruja ilamaa ee ka baxda dunuubtaas heer ee ka yaacdo ka dareerto min taxti adfaarin cidihiisa hoostooda ee dunuubtii uu galay oo gacmaha iyo uu ku sameeyey, uu ku taabtay, uu ku qabtay, wuxuuna Ilaahay raalli ka aheen, cidiyaha hoosteeda dunuubtii ayay ee ka daadanaysa. Ilaahay baa ujeedoo og say u bixaysay iyo say u egtay ha jurmi iyo wixii loo sameynay. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Wacanhu radi allahu canhu can Cuthmaan bni Cafaan qaala wuxuu ra'aytu waan arkay rasul sal alay wasalam tawada'a si oo weysaystay mithla wuduu'i weysada haddaa weysaysanay haddaa Cuthmaan ibnu Cafaane Qaabka aan u weysaysanay weyse lamid asagoo rasuulka u weysaysan baan arkay hadda koor waqtiga uu noolaa. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: man tawadaa, qofkii weyse qaato, weysaysto, hakadaa, sidan haddaan u weysaysanoo kale, waase haddaan iiga arkaysaan u weysaysto, rasuulkaan ka bartay oo aan kasoo guuriyey, gufira lahu, waa loo dambi dhaafaya, waa loo dhaafay, Allah u dhaafay, maa taqadama min dambi, ila qofaan Allah ee oo dunuub dhaafi ma jiro, amaa wax ku siin amaa wax kuu diiday, waa loo dhaafaya dunuubtiisa. Waa wixii saqaa'iro, wixii dunuub oo kabaa'ira, amaa towbaa lagu dhaafaya amaa cafis Ilaahay. Wa kaana salaatu, salaadiisuna waxay noqonaysaa uu tukaday iyo wa mashyu, socodkiisa iyo dareerkiisa, ila almasjidi uu u socdo, uu u lugeynaya, naafilatan, dheeraad iyo ziyaado ayay taana u noqonaysaa, ay u noqonaysaa. Salaad uu soo tukaday, socodkuu sii socday, socodkuu soo socday, intaba ajir baa loo qoray intii tilaabo uu qaaday. Weliba meel dheer inuu ka diga masaajidka uga soo lugeeyo ayaa u fadli badan, u ajir badan intuu masaajidka hoostiisa deris uula noqon lahaa, ula degla jiiraan uula noqon lahaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka waa yaa maaragtay ayaa soo saaray, waa xadiis oo Muslim oo soo saaray. Naafila yani ziyaadiya, dheeraad ayay u noqonaysaa. Saxiix xadiis. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa tawada'a, markuu weysaysta, alcabdu, addoonku uu weyse qaato, almuslimi ee muslimka, addoonka muslimka uu weyse qaato, aw ilmu'min, addoonka mu'minka waa shukuraawe, oo faqasala uu dhaqa weji, wejigiisa uu maydhoo dhaqa, kharaja, waxaa ka hoobanaysa, ka daadanaysa, ka dareeraysa, min weji, wejigiisa, kullu khadii'at, wax alla wixii gef oo sanka iyo afka iyo carabka iyo indhaha iyo uu ka sameeyey, kaasoo khadiicada, gefkaasoo nadara uu ku fiiriyay ilayha, dunuubta khadiicada, bicaynayhi, labadiisa indhood, macal maay, biyihii uu ku weysaysanayay dunuubtii indhaha uu ku fiiriyey ayay la hoobanaysaa oo la dhaqmaysaa oo raacaysaa, biyahaasay raacaysaa. Oo amaa maca aakhiri qatri ilmaay, biyaha wejiga ku dhaqay oo ku maydhay, dhibicda u dambeysa wejigiisa tif kale oo ka horeyso, dhibicdaas ayay raacaysaa dunuubtaas. Fa idaa qasala yadayhi, labadiisa gacmood markuu dhaqana, kharaja, waxaa hoobanaya, min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka hoobanaya, kullu khadii'atin, gef kasto, kaanad ee ahayd baa leedahay, badashadaha kii ee qabatay oy taabatay, yadaahu, labadiisa gacmood uu ku taabto ku qabto ya oo Ilaahay uuna raalli uga ahayn ayaa hoobanaysa. Macal maai, biyaha la hoobanaysa, biyihii gacmaha uu ku dhaqay oo kaga weysays ayay la daadanaysa. Oo maca aakhira qadri ilmaai, biyaha dhibicda u dambeysa ee gacmaha uu ku dhaqay ayay la hoobanaysa. Fa idaa qasala rijlayhi, labadiisa lugood markuu dhaqa, kharaja, waxaa hoobanaysa, kullu khadii'atin, gef kasta, mashataa ee socotay, rijlaahu, labadiisa lugood ee u socdeen, maca almaai, biyaha maciis ayay la hoobanaysaa. Oo amaa maca aakhiri qadri ilmaai, biyaha dhibicdooda u dambeysa ee uu maarata uu ku dhaqay lugaha ayay la hoobanaysaa, la daadanaysaa oo la bixaysaa, xataa yakhruja, ilaa maa uu u baxa, naqiyan uu u baxa, saafinimo uu uga baxa baa leedahay, nadiif uu ka noqday, min adunuubi, dunuubta ayada oo dhan ay ka baxday. Rawaahu Muslim. Wa canhu radia Allahu canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal slam ataa, nabigu wuxuu yimaaday, uu soo gaaray, uu yimid almaqbarata, meelihii laisku aasayo ee qubuura ayuu yimid, oo qabriyaal ee dadka dhinta lagu aasayo ayuu yimaaday. Meesha qubuuraha ayuu yimaaday oo Baqiic, qubuurihii Baqiiculqarqad. Faqaala, wuxuu yihi rasuul markuu meesha yimaaday uu soo ziyaartay, arag, assalaamu calaykum. Ziyaarada sharciga uu ogolya oo nala faray oo loo baahanya in la raaca, lagu ekaado, lagu koobnaado. Arag, intii bidca iyo quraafi iyo shirki iyo xaaraan iyo naar iyo cadaab loo shaqaysan lahaa iyo meel baas oo shaydaan uu sheekh kuu noqon lahaa, nabi kuu noqon lahaa, ilaah kuu noqon lahaa, shaydaan aad adeec lahayd, rasuulkii lagu soo dirayna aad khilaafaysid, aad garamaraysid, waa jeclahaada aad ku been abuuranaysid, kadaabnimo wey. Faqaala, wuxuu yihi marka rasuul: assalaamu calaykum daara qowmi lmu'miniin wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Waka saas u salaa: assalaamu, nabadgelya, calaykum, dushiina Allaha yeel, daara qowmi lmu'miniin, mu'miniinta daarahoodiyo guryahoodiyo eelka ku jiro waa idin salaamay, nabadgelye, cadaabulqabri iyo cadaabunaar iyo cariiri iyo rafaad iyo dhibaato Ilaahay ha idinka koriyo, Allah idinka badbaado. Wa inaa annagana, annaga hadda noolna oo idin soo ziyaarino, idin soo salaamayna, idin soo booqanayna, in shaa Allah, hadduu Ilahay yidhaha, bikum, idinka, laaxiquuna, waa idin soo, waa idinku soo daba jiraa, jidkiinaan soo hayna. Wadidtu, waxaa jeclaaday, ana anigu, qad ra'aynaa, inaanu aragno, ikhwaananaa, walaalahanaga inaanu la kulanno, aan aragno ayaa jeclaa lahayn walaalahanaga oo soo muslimi doona amaa soo dhalan doona inaanu aragno.
Ayaan jeclaan lahay. Qaaluu waxay yidhaha: awalasnaa, miyaanaan ahayn, rasuul Allow? Markuu rasuulku saa yidhi, asxaabtii la socotay oo meesha fiir, qul wala lama akhrinin, faataxa lama marin, xoole lama gowracin, foox laguma shidin, wax laguma daadaadinin, ul iyo caleen iyo wax lama saarin. Qaal salaantaa weya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: taa wey ziyaarta la sheegay sharciga uu ina faray, ina amray inaan raacno oo ku daynay rasuulkanaga, uu noogu shafeecayo, noogu maxabeenayo shaqadii uu asaga uu qaban jiray inaanu qabanay gadaashii oo aan nooleynay, aan sii wadnayna, uu rasuulka uu maaragtay nagu ictiraafayo, noogu shafeecayo, noogu marxabeenayo, nagu jeclaanaya, noogu riyaaqay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: awalasnaa, miyaanaan ahayn, ikhwaana, walaalaha, yaa rasuul Allah, annagu miyaanaan walaalaha aanaan ahayn? Walaalaha miyaanaanu ahayn? Annagu miyaana walaalaha ahayn? Waa adiga le haddaan walaalaheen aan arki lahayn oo aan la kulmi lahayn inta aanu noolahay, waa adiga lahayn, miyaanaan walaalaha aanaan ahayn, yaa rasuul? Qaala wuxuu yihi: antum idinku asxaabi, idinku asxaabtaydii baad tihiin, saaxiibaday baa tihiin. Wa ikhwaananaa, walaalahanagu aan sheegay, aladiina kuwii weeyaan, lam ya'tuunaa bacdu, weli aanan la soo gaarin oo imaan doono, dhalan doono ama soo muslimi doono. Qaaluu waxay yidhaahdeen: kayfa tacrifu, sidaad ku aqoonsanaysaa oo ku garanaysaa, man lam ya'ti, qof aanan weli imaanin, aan dhalanin ama aan soo muslimin, bacdu weli, oo min ummatika, ummadaada ka mid ah, yaa rasuul Allah, sidaad ku garanaysaa hadhow qiyaamaha? Maxaad ku aqoonsanaysaa ummadaha? Maxaad kaga garanaysaa? Faqaala wuxuu: ara'ayta, ka waran, ila anaga waabana taqaanay, kuwaas sidaad ku garanaysaa qiyaamaha? Qaala nabigu, faqaala rasuulku wuxuu: ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, low ana rajulan, nin, low hadduu leeyahay nin, khaylun, faras, qurun oo fool cad oo weji bari leh, faras wejiga ka cad, calaamad cad ku leh wejiga hadduu leeyahay, muxajalatu, qoobabka iyo jilbahana ka cadcad, bayna dhahraani khaylin buhmin duhmin buhmin, bayna muxajalin, qoobabka iyo maarata jilbaha iyona ka cadcad lugaha, kaasoo maarata bayna dhahraani khayli, farda dhexdooda lagu sii daayo, farda lagu dhex sii daayo, buhmin oo madmadow, buhmin oo aada madowgooda u daran yahay, waa isla madow buhmin iyo duhmin ah lagu dhex sii daayo. Bal ka waran farda ayaga oo dhan wax calaamad faraskiisa uu leeyahay oo kale leh ayna jirin, kulli jirkoodu way wada madmadoow yihiin, meel ka cad iyo meel ka guduudan iyo meel ay bar ku leeyihiin ayna jirin, faraskiisa kelibaa calaamad oo wejiga iyo qoobabka iyo ka cadcad. Markaasuu faraskiisii fardaha wada madmadoow midabkooda ayuu ku dhex sii daayay. Alaa yacrifu, miyuuna ka kaseyni, khaylahu, faraskiisa muuna ka garanayni? Fardaha miyuuna kasoo dhex saari karayni, ka aqoonsanayn? Qaal waxay yidhahdeen: bala yaa rasuul Allah, wuu garanaya. Qaala wuxuu yihi: fa inahum, kuwa walaalaheen ee imaan doona, ya'tuuna, way soo xaadiri doonaa qiyaamaha, way imaan doonaa, quran, ayagoo wada weji cad, weji barina, wejiga ka wada nuurahay, waa weysada weysaysan jireen, muxajaliina, oo lugaha iyo gacmahana ee cadcadii nuur uu ka baxay, min alwuduui, min ajli wuduui, weysadii ay weysaysan jireen daraaddeed oo ay joogteynayeen oo ay taam yeelayeen. Weyse sharci ah baa loo baahanya oo tii rasuulka oo kale in la weysaysto, taa wey midna calaamadaa lagu yeelay, mid gadabgadab oo bilaa sharci lama rabo. Wa ana aniguna waale faradum, aniguna ceeladiyaan u ahay, ceel ujoogaan ahay, kii meesha maarata soo dhaweynaya oo xoolka ka waraabinaya, usii diyaaray, usii carfinaya, usii shubay ayaana ceel joogaan u ahay, khaadim baan u noqoy. Waana anigu faradun, khaadimkoodii, ceelalyadoodii iyo siisugahoodii baan ahay, soo dhaweeyahoodii baan ahay, calal xawli, xoolkan kusoo dhaweynaya, darkaan kusoo dhaweynaya. Qofkii ile sunnadiisi iyo wixigiisii qaadnoo ku camal fala unba ayaa xoolka nabiga ka cabahaya, rasuulkuna uu martiqaadaya, u doodaya, isu taagaya, u shafeecaya. Kii kale oo bidca iyo quraafi iyo wuxuuna rasuul maaragtay maxaa uraay uuna raalli ka ahayn la yimaada, waa kuwa Ilaahay uu qul unabiukum bilaqsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, kuwa Ilaahay uu yira weeyaan. Wax wanaagsan inaa qaban bay isu malaynaya, laakiin baadi iyo dalaal bay ku sugay. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Wa canhu radia Allahu canhu ana rasul sal alih wasalam qaala, rasuulku wuxuu yiri: alaa adullukum, miyaana idin tusayna, calaa maa yamxula, ma idin baraa, ma idin tusaa, ma idinku hagaa, ma idin iftiimiyaa, ma idin kala dhiga, calaa ma ladii shay camalki yamxu llahu, Ilaahay uu idinka tirtiraya, bihi camalka, alkhataaya, gifafka Ilaahay uu idinka dhaqay, ma idin baraa? Oo wayarfacu waa leedahay bihi daraja, Ilaahay darajo iyo maqaam sarana uu idinku siinaya, darajo uu idinku siinaya. Qaalu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul Allow, haa, na bar, na sii. Qaala wuxuu yihi: isbaaqu lwuduu, weysada oo si fiican isugu rinjiyeystaan, isugu buraashtaan, oo qoyaanka dhaqitaanka si fiican xubnihiin aad saliid camal oo aanaan uga dhigin oo si fiican aad u dhaqdaa weeyaan, isugu rinjiyeystaan.
Aad dhammaystirtaan xilliga qabowga iyo wixiga dhaxan iyo biyaha jirka uuna biyaha u ogoleen iyo adnaan kala wareegin oo adnaan taataabsiin oo si fiican aad xubnihiina u gaarsiisaan meelihii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay, sharciga u waafajisaan. Cala almakaan xilliga isbaaq alwuduui, weysada oo aad dhammaystirtaan cala almakaan xilliga yani aad dhibsanaysaan qabowga xun uu jira. Wa kathratu alkhutaa, socodka iyo tilaabadana inaad badisaan ila almasaajid, masaajid cilmi iyo salaad iyo khayr iyo aad u aadaysaan, aad sheeg iyo fadhi kudirin adnaan u aadaynin, ama wax bidca iyo quraafi inaad kusoo samaysaan. Wa kathratu almakaani wa kathratu alkhutaa, tilaabada iyo socodka in la badiyo ila masaajid aad u soconaysaan. Wa intidaaru salaati, salaad waa inaad ku gaadaan oo aad ku sugtaan bacda salaad, salaad markaad tukataan tan kale inaad ka tukanaysaan waa inaad iska ictikaaftaan, quraan isaga akhrisaan, isaga wirdisaan, meesha iska joogtaan, nabiga ku sallisaan, sheekadana yareysaan masaajid dhexdiisa. Wa intidaaru salaati, salaad waa inaad ku koradaan oo aad ku sugtaan oo ku gaadaan bacda salaad, salaadii hore markaad tukatay ka bacdi. Maqribkii baaba tukatay, xaafad iyo meelaha derbiyaha iyo ha taagnaanin, ha soo warwareegin, masaajidka iska joog ilaa cisho aad ku tukatay, duhur aad ku tukatay ilaa casar iska joog, casar aad tukatay ilaa maqrib iska joog. Saasaa la rabaa. Haddii wax yani muhiim oo dan aad u bixi jirin, fadaalika kaasaa arribaad, kaasaa horumar iyo liibaan iyo diyaargaroob kaa asaga weeyaan, lagu diyaargaroobo, heega lagu noqdo oo la jeriyo kaasaa alla. Fadaalikum kiina ay idin soo sharax haddaad qaadataan oo ku dhaqantaan, kaasaa arribaad liibaan iyo guul iyo horumar iyo wax la fisha waxa ugu wanaagsan kaas wey. Fadalikum ribaadu, kaasaa guul iyo horumar iyo natiijo wanaagsan ana idin dhalayo, idin gaarsiinayo. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Wacan Abi Malik waxaa waa Alashcari radi Allahu canhu qaala wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: alquhuuru waadee tahaaradii shatru iimaani, najaasadii iyo weyse qabki iyo najaasadii laga daahir aada, weyse qab la ahaada mar kastaba la daa'imo la joogteeyo weysada, tahaarada lagu dadaalo, jirkaaga, maradaada, meeshaad ku tukanayso, caqiidadaada, iimaankaaga intaba shirkiga iyo xumaan iyo bidcada iyo quraafiga iyo qashinka aad daahir ka ahaad, dharkaaguna daahir ahaada, jirkaagu daahir ahaada, timahaaga, ilkahaaga, afkaaga. Shatru iimaani, iimaanka haafkiisa weeya dahaarada, iimaanka kala barkiisa weeya isdahaara yeelid waaye, iimaanka barkiisa weeye. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Waa sabaqa bituuli fi baabi sabri uu noogu soo hormaray xadiidka. Wa fi lbaabi waada xadiidu Camri ibnu Cabasa radia Allahu canhu asaabiq waada fi aakhiri aayaat rajaa wuu noogu soo hormaray fi aakhiri baabi rajaa. Wahuwa xadiidun cadiimu weeya, mushtamilu kulmina calaa jumalin oo min alkhayraat, jumlooyin oo khayr ayuu kulminayaa. وعن Cumar waxaa laga wari radi Allahu canhu, Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu, can Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu le: maa minkum, idinka idinka mid maa idinkama tirsana, min axadin, axad idinka mida ma jiro, axad kaasoo yatawada'u weyse qaanaya oo weysaysanaya oo fayabluqu gaarsi ama fayuballiqu gaarsiinaya, fayubliqu gaarsiinaya baa xaddii loogu talagalay, sidii loogu talagalay iyo meelihii loogu talagalay weysada gaarsiinaya, ku xeel dheeraanaya, si fiican isugu rinjiyeelaya, isu marmaray oo yusbiqu isku rinjiyeelaya alwuduu'a weysada si fiican isugu rinjiyeelaya, u weysaysanayo, u kaamil yeelaya, u taam yeelaya, aan galabgalab ka dhigan iyo meelo qaladay ka dhigan. Faweylu lilcaqaabi, kuwii layla aanan ku sifoobin. Uma qaala odhanaya markuu weysaysta kabacdi: ashhadu, waxaa qoraya, an laa ilaaha, ilaah kale inuu jiro, ila Allahu, alla mooy, waxdahu kaliga. Ducadan ku duceysta. Laa shariika lahu, ilaahay shariik iyo wehel uma sugnaan, mana u qalmo, mana doonayo. Wa ashhadu, waxaa qoraya, ana Maxameda, Maxamed, waxaa markhaati ka waan qoraya Maxamed, sayidka Maxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, rasuuluhu, adeegihiisa inuu yahay, rasuulkiisa. Sidaa ku duceysanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamedan cabdahu warasuuluhu. Intaa ilaa futixa, waxaa loo furaya lahu asaga abwaab aljanna, jannada albaabadeeda yaa loo ballaqaya, loo faydaya, loo furaya, athamaaniyatu iyo sideed, sideedda janna, sideedda albaab ee jannadu ee leed. Yadkhulu uu gaalaya min ayihaa shaa, mid alla miduu albaab alla albaabku doonuu ka galaya. Rawaahu Muslim. Wazaada Turmudi: allahuma ajcalnii. Turmudi wuxuu ku siiyay riwaayadin: allahuma ajcalnii, ilaahu iga dhig, min atawaabiina, kuwa noqoshada badan oo dembigooda kasoo laabanayo, Ilaahay u laabanay. Wajcalnii, ilaahu iga yeel, min almutahiriina, kuwa dahaarada qaato oo isdahiro, isnadiifiya. Baabu fadli aadaani, aadaanka fadliga uu leeyahay, la adimo salaadii waqtigeeda inuu galay, is ogeysiiyo dadka, hurdada looga kixiyo, hilmaanka laga baraarujiyo, mashquulka looga soo saaro. Ha Fadliga uu leeyahay aadaanku. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu leey: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, ma oge, annaasu dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku sugan, adeecidiisa iyo raacidiisa iyo ka jawaabidiisa, ama ayagu inay adimaan u tartamaan, anaa adimay, anaa adimay, hadday ogaan lahaayeen iyo fadliga uu leeyahay, iyo wasaf alawal, safka koowaad oo lagu tukado oo lagaaga hormaray, safka koowaad oo lagu tukado oo lagaaga hormaray, faa'iidada ee leedahay ee dadka ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, ayna heli karin, ayna gaari karin, ilaa an yastahimuu, inay u qori ritaan mooyaane, caleyhi, safkaa koobaad, lastahamuu, way u qori rideen lahaayeen caleyhi. Adi ma genaysid iyo adi ma genaysid, waayo aan u qori ridanna, qoririd baa lagu gali lahaa. Qofkii qurcadiisa qoriridku soo baxa ayaa safka koowaad iyo aadaan ayaa qaadan lahaa oo la imaan lahaa. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaaye, maa fi tahjiiri, kalahaada, kalahaad gura subaxda hore masaajidaha iyo khayrka iyo salaada jamaacada iyo fajarka iyo loo kala hadday ogaan lahaayeen faa'iidada iyo ajirka ee leedahay, lastabaquu, way u tartami lahaayeen, ileyh, kalahaada u degdegidda salaada jamaacada loo degdega subaxda. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fil catamad, salaada cishaa, cisha geelmaanka jamaacada lagu tukada, faa'iidada ee leedahay iyo nafciga ee leedahay hadday ogaan lahaayeen oo laga helayo, hadday ogaan lahaayeen faa'iidada ku jirto salaada cishaa in jamaaca lagu soo tukado iyo wasubxi, salaada subax, la aatoohumaa, way imaan lahayen, way soo xaadiri lahaayeen, way iskeeni lahaayeen, walow xabwan, gurguurasho, xab gurguurasho ee labada gacmood, sidii cunug yar oo hal saniya jiro oo gurguuranay, labada gacmood iyo jilbaha ku socod camal baa ku yimaadeen, walow xabwan, gurguurasho waa ku yimaadeen, si kale ay ku imaan kari waayeen ay oo yani waa curyaan. Muttafaqun caleyh. Kamayna baaqdeen si kale haddaa ay ku imaan waayeen, ayna soo socon karayn, qof soo qaaday ayna heli karayn, way soo gurguran lahaayeen, gurgurad bay ku imaan lahay. Alistihaab waxa weeye alaqraacu, qori ridasho weeye iyo qori tuur, iyo watahjiiru waxa weeye atabkiiru, ka lahaad wey, ila salaa, salaada loo kala. Wacan Mucaawiyata radi Allahu canhu qaala, wuxuu radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Mucaawiya: samictu, waan maqlay, Rasul sal alay wasalam yaquulu, Mucaawiya oo yaquulu, rasuulka oday baan maqlay: almu'adinuuna, kuwa adimo, atwalu nnaasi acnaaqan, dadka ayagaa ugu luqma dhaadheer oo ugu qoor dhaadheer, qoortuna dhimaadna, qoorta qoortuna waxay kamidna qoorta oo dheeraadhana qoortay kamidna iyo quruxda qofka. Almu'adinuuna, kuwa adimo oo salaadaha u adimo, aqwalu naas, dadka ayagaa u dhaadheer, acnaaqan, xagga luqmaha, qoorta, yowma alqiyaamati, qiyaama, ayagaa dadka ka dhex taagan oo ka dhex muuqdo. Markay adimayeen, iskala bixinayeen oo qoorta waxay taagi jireen. Waana culimo qaarkood waxay yidhaha waa kuwaan ujri iyo mishaar iyo dhaqaaliya aan ku qaadanayn oo Ilaahay darti u adimi jira wey iyay yidhahdaan. Cibaadada waxa ee bedel lagu qaato oo adduunyo lagu qaato oo bedel lagu qaato iyo wixii Ilaahay darti iyo ikhlaas iyo Ilaahay ajirka raasasho, ajirkaaga Ilaahay agtiisa aad ka xisaabsat, aad ku aruurso, inuu kugu aruuro aada u samayso, isku darajo ma, isku maqaam ma noqonayaan, isku darajo ma noqonayaan. Insaa loo ogaado wey. Oo adduunyo aan loo caray, adduunye xumi, quruley, wasaq badan, uskag badan. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Wacan Cabdillaahi ibni Buxayna ibni Cabdiraxmaan ibn Abi Sacsaca ana Abaa Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, Abaa Saciid Alkhudri qaala, wuxuu yihi, qaala lahu, wuxuu u yiri: inii anigu araaka, waan ku arkaa, tuxibu, inaad jeceshay, alqanama, ari jirka, ari dhaqashada, iyo walbaadiya, baadiyada inaad baadiyaha inaad u cararaysa, ariga inaad dhaqato aada jeceshay ayaan ku arkay, waan ku arkay, Abu Saciido. Fain kunta, haddaad tahay, fii qanamika, arigaaga haddaad dhex joogto, oo baadiyatika, baadiyadaada aad joogto, iyo xeeltaada, arigaaga aad la joogto, baadiyada aad joogto, oo fa adanta, aada adintay, lisalaad, salaad aad u adintay, aad u adimaysa salaad kaligaaba, allaa qof bayuuna kula tukani, baadiyaa joogta kaligaa weeyaan. Fa adanta, aada aadantay, lisalaad, salaad aad u aadantay, farfac, kor u qaad, sawtaka, codkaaga, binidaa'i, markaad adimayso codkaaga kor u qaad. Fa inahu, maxaa yeele, laa yasmacu, ma maqlo, madda sawtilmu'adini, qofka mu'adinka codkiisa, codkaa dheerarkiisa iyo dhawaqiisa ma maqlo, jinnun jinni, walaa insun insaan bani aadam, walaa shay-un shay kale oo dhagaxaan iyo geedal iyo dhir iyo ama xayawaan kaleeto ma maqlaan, noole kaleeto, ilaa shahidaa lahu, Ilaa shahida lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama uu u markhaati kacaya. Geelashii, dhagaxaantii, cooskii, caradii, xayawaankii, jinnigii, insigii, wixii maqlay oo dhan ayaa u markhaati furaya oo u markhaati kacaya inuu adimay. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictuhu, waan maqlay warkaas. Ogow, wax aniga jeebkayga ma aha. Waan maqlay. Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Saxsacuun ku leeyahy, ninka waaninayo arrintan usoo jeedinaya ee warkan u sheegaya waa Abu Saciid. Markaasuu isdhaafina wax asaga jeebkiisii, asaga qiyaaskiisii, asaga uu caqligiisi iyo garaadkiisii, wixigiisa uu ka helay inayna ahayn oo xadiis rasuul ee tahay oo ijtihaadkiisii ayna ahayn ayuu gudbinaya, uu sheegay, u cadeeday. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: samictu, waan maqlay warkan aan kuu sheegahay, min rasuulilah, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sal allahu alayhi wasalam. Ee ogaa, wax aniga jeebkayga u qaadan. Rawaahu Albukhaari. Xadiidka asaga saxiix weeyaan, Bukhaari baa soo saaray. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن الصخر قال, wuxuu yihi Cabdiraxmaan بن الصخر: qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: idaa nuudiya bisalaad, salaad markii loo adimo, adbara shaydaanu, shaydaanku aadaanka markuu maqlo uu cararaya, carar uu jaanta dhigay, uu cararaya, uu baqanayo. Low xaaluu usugnaaday shaydaan, ma dhegeysan kara, meesha ma taagnaan kara, uu gubanaya, uu qarxaya. Low xaaluu usugnaaday shaydaanka aadaanka maqlay duraadun, dhuuso, maxal neefa uu gadaal ka sii daaraya oo qaylin dheer, xataa intii iyuu dhuusaya, laa yasmaca ta'diina, aadaanka uusan maqal, dhuusadaasu isaga dhiga tirahaya, ma doonahaya aadaanka inuu maqlo, uu dhibaya, uu ku gubanaya. Fa idaa qudiya, markii la dhameeyo, annidaau, aadaankii uu dhammaadana, aqbala, uu soo cararay, uu soo jeesta, bartiibu kusoo laaban meesha daa uu ka cararay ee masaajidka iyo agagaarkiisa iyo meeshuu kusoo laabanaya laga adimay. Xataa idaa tuwiba, markii la aqimo, ilamaa laga aqimo lisalaad, salaada markii haddana aqimkii loo bilaabo oo la aqimo, adbara, sidii oo kale haddana uu cararaya. Khayrka iyo waxaa uu dhibsanaya, uu gubanaya, uma adkeysan karo. Markii haddana loo aqimo wuu cararaya, salaada loo aqimo. Xataa idaa qudiya, markii la dhameeyo, atahwiibu, tahwiibkii, aqimkii markii la dhameeyo, aqbala, uu soo jeesan, uu soo rogaal celi, uu soo laaban. Xataa yakhtira, ilamaa uu kala dhexgala, bayna almari wa qalbi wa nafsi, qofki iyo naftiisa uu kala dhexgala, waswaas uu ku rido, wareeriyo, uu qaso, uu labo, inuu soo laabanaya. Yaquulu, wuxuu odhanayaa shaydaankii: udkur, xasuus, kada, wadkur, xusuus, kada, waxa xasuus, inuu wareeriyo salaadiisa inta uu tukaday iyo khalqal iyo khushuuceed iyo wixigeedi ka baabi'iyuu raba. Adduunye iyo wax uu hilmaamsanaa iyo wax uu ku wareersanaa iyo wax uu meeshuu dhigay uu garan waayey iyo wixii uu xasuusinaya, tashwiishuu ku furaya iyo virus iyo wix caabuq uu ku furaya. Limaakii uu xasuusinaya lam yadkur, uuna xasuusteen, min qabl, asaga horti, wuxuu la-aanta una xasuusteen buu xasuusinaya oo ku wareersanaa, uu ilowsanaa. Xataa intiibuu waxaa ku wadaya iyo sheekada, yadalla, uu ka ahaada, arajulu, qofka uu ka ahaado, maa yadrii, kaanan kala ogeyn, kala garanayn, kam sallaa, inta rakcadooda uu tukaday uu ku wareero. Muttafaqun caleyh. Ayuu ku atatwiib aliqaamatu weeya, waa iqaamada. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه سمع رسول، rasuulka Ilaahi buu ka maqlay, sal yaquula, socole rasuulka oo leewu maqlay: idaa samictum, markaad maqasho, annidaa, aadaanka, faquuluu, waxaad tiraahdaa, mithla maa yaquul, aad ka daba tiraahdaa, mithla maa yaquulu, muadinku siduu leeyahay ka daba dhaha. Uma salluu, sallii, calaya, aadaanku markuu dhammaaday igu salliya. Fa inahu, maxaa yeele, man sallaa, qofkii salliya, calaya, igu salliya korkay, salaatan, hal salli keliya, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد yidhaa hal mar, sala Allahu, waxaa u naxariisanaya, caleyhi, qofka halkaa maruu igu saliya, bihaa, halkaa maruu igu saliya darteed, sababteed, cashran, 10 jeer buu Ilaahay u naxariisanaya. Hal maruu igu saliya sababteed naxariisyaalo oo 10na uu ku helaya, oo Alla 10 jeer uu naxariisanay. Uma salullaha, ii warsado, ii weydiiya, lii, aniga Alle Ilaahay ii weydiiya, alwasiila, jannada la yidhaha jannatu wasiila, ama martabada la yidhaha martabatul wasiila la yidhaha, inuu Ilaahay i gaarsiiyo ii kaso, ii warsado, ii baryo, Ilaahay ii weydiiya. Fa inaha, ayadu wasiiladu, mansilatu, waa darajo iyo mansil iyo hoy wey iyo deegaan, filjannati, jannada dhexdeeda ku yaal. Laa tanbaqi, uma qalamto, owla umaa munaasib umaa, uma qalamto, ilaa licabdin, addoon mooyaan, oo min cibaadillah, Ilahay addoomihiisa ka mid mooye, cid kale Ma heli kara, ma ku guuleysan kara, halkaa ma aadi kara, lama geenay. Wa arju, waxaan ku rajo weyna oo aan rajeynaya oon filanaya, an yakuuna inuu ahaado addoonkaas ana anigu huwa inaan addoonka inaan ahaado. Wa arju, waxaan rajeynaya, an akuuna inaan ahaado ana anigu huwa kaa asaga oo ku guuleysta, addoonka ku guuleysta inaan ani ahaadaan ku rajo weyna oo aan rajeynaya. Faman sa'ala lii, qofkii ii su'aalo, Ilaahay ii weydiiyo oo Nabi Maxamed sii yiraa wasiila, darajat wasiila, xalal lahu, waxaa xalaal u noqonaysa ashafaacatu, ergaday. Anna asiga waan u shafeecaya, waan u gargaaraya, waan isu taagaya. Muttafaqun caleyh. Shafaacaday ayuu helayaa qofkaas yaa u waajibaysa sal Allahu alay wasalam, shafaacadaydna waajibay. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu le: idaa samictum nidaa, aadaanka markaad maqashaan, faquuluu, waxaad tirahdaan, kamaa yaquulu lmuadinu, muadinku sida uu leeyay. Muttafaqu caleyh. Si alla siduu muadinku yidhaah ka daba dhaha, ilaa xaya cala alfalaax, xaya cala salaad markuu leey mooy, oo laa xawla walaa quwata illa billahi baad oranay. Inta kale siduu yiraa iyaad ka daba oranaysaa. Muttafaqu caleyh. Wacan Jaabir radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: man qaala, qofkii yihaa, xiina yasmacu nidaa, aadaanka markuu maqlo qofkii yihaa, allaahuma allahay rabba haadihi dacwat, oo aadaanku uu dhammaado, dacwada allihii rabbigeeda ahaayo, yeermadan attaamata ee dhammayska tira, wasalaad, salaadan allihii rabbigeeda ahaayo, alqaa'imati ee taagan ee laisu taagahay, allihii rabbigeeda ahaayo oo jideeye oo amrayo, aati, waxaa siisaa Maxamedan, Nebi Maxamed, alwasiila, mansilka iyo darajada iyo hoyga wasiilo layidhaha Ilaahayow sii, walfadiila, dheeraad iyo fadli Ilaahayow sii iyo darajo, wabcathu Ilaahayow maan amaa darajada fadiilo la yidhaha wasiilo waa laba darajo, iyo wabcathu, Ilaahayow u soo saar oo deji oo usoo saar oo soo jooji maqaaman, maqaam, makaanu joogsi, maxmuudan la mahadiya ciribtiisa, alladii maqaamkaa wacadta aad u ballanqaaddo aad u yawa, Ilaahayow soo istaagi. Ninkii sidaa ugu duceeyey, xalla lahu, waxaa xalaal u noqonaysa lahu asaga shafaacatii, ergaday, shafaacadayda yowma alqiyaama. Ninkii sidaa Ilaahay ii baryo, ii weydiiyo. Rawaahu Albukhaari. Shafaacadaydaa waajib u noqonayso, xalaal u noqonayso. Wacan Sacdi, waxaa laga wariyay Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu, can Nabi sal l slam annahu nabigu qaala, wuxuu yihi: man qaala, qofkii yidhaah, xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqlay aadaankiisa, ashhadu, waxaa qoraya, an laa ilaha, ilaah kale inuuna jiro, ila Allahu, alla mooyaan, waxdahu, kaligii, laa shariika lahu, Ilaahay shariik uma sugnaanin, shariik malaha, wax lala wadaajiyay mana doonaya mana u baahna, wa ana Muxamedan, Muxamedna, cabdahu, addoonka Ilaahay inuu yahay ya caddeeyo oo qoro, warasuulahu inuu yahay qoro, radiitu billaahi rabban, Ilaahay baa ugu raali aaday rabbinimo yaa raali uga ah, wa bimuxamed, Maxamed rasuul inuu yahay yaa raali uga ahay, wa bilislaami, islaamnimada, diinan, diinnimo, islaamnimada, wa bilislaami, islaamnimada, diina, islaamnimada, diinnimada iyaan raali uga ahay oo aan qorsanay yiraa, qufira lahu dambuhu, dembigiisi waa loo dhaafaya. Wax alla wixii dembi oo uu galay waa loo dhaafahayaa, waa laga saamaxayaa, waa loo dhaafayaa dembigii uu galay. Rawaahu Muslim. Ama ha yaraata ama ha weynaad ama may, Ilaahay waa Qafuuru Raxiim weeyaan. Ya adoo tooba keenin uu dunuubtaada kuu cafin karaa. Kabaa'ir, saqaa'ir labada waa lagu dhaafi karaa, inkastoo dunuubta kabaa'irta ee toobakeen iyo cafi Ilaahay u baahan, Ilaahay waa Qafuuru Raxiim oo waxba lamaha inuu labadaba uu uga dhiga, tii saqaa'irtii, tii kabaa'ir. Rawaahu Muslim. Wacan Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: adducaau, ducadu, laa yuraddu, lama celiyo, lama ajiibi waayahay, lama aqbali waayahay, bayna alaadaani waaliqaama, aadaankii aqamka intii u dhexaysa ducada lagu duceysta ma la radinayo, waa maqbuulo, Ilaahay uu aqbalaya. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasan ayuu yiri. Xadiiskana isaga waa xadiis oo xasana weeye. Baabu fadli salaad, salaada fadliga ee leedahay baab ku soo arooray weeye oo ku saabsan. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yiri: ina salaata, salaad aanu tukano inala faray, tanhaa, waxay reebtaa oo ka celisaa, ka hor joogsataa, can ilfaxshaai, saaxiibkeeda, qofka saaxiibu salaadka, can ilfaxshaai, xumaan iyo fuxshi inuu ku dhaco, wuxuu munkaraad oo macsiyo Ilaahay uuna raali ka ahayn samayskiisa ayay salaada u diidaysaa. Qofka saaxiibu salaadka xumaan iyo fuxshi kuma dhac, walmunkara, munkar kuma dhac, wax munkar oo sharcigu una Ilaahay uuna raali ka ahayn. Wacan Abi Hurayra radi Allahu canhu, salaad maa tukan waxaana waan sameynaya, salaad jirta ma salaad la aqbalay ma waa salaad feeg ah weeyaan oo foojara. Qaala wuxuu Abu Hurayra: samictu, waan maqlay Rasul sal sl yaquulu, isagoo leh: Ara'aytum, waxaad ka warantaa, low ana nahran, webi, bibaabi axadikum, mid idinka nin kamida albaabkiisa, albaabka hortiisa hadduu webi uu marahayo, webi biya, webi kaasoo yaqtasidu uu ku qabaysanayo minhu webiga xaggiisa kula yoomin, maalin kasta, khamsa maraad, shan jeer uu qofku ku qabaysto, webi albaabkaaga hor marahayo oo nadiif oo xareed oo nadiif, maalin kastana shan jeer aad ku qabaysanaysid, 2 saac markaad joogtid aada qubaysanaysid, ka waran, hal yabqa, ma baaqi ahaanaya, min daraniya, wasaqdiisa xaggeeda, shay u shay ma ka baaqi ahaanaya? Wax wasaq oo uskay oo wasaq oo dhidid oo jirkiisa ku haraya, nin maalintii laba shan jeer qubaysanaya maalin kasto, jirkiisa ma wax wasaqabaa ku haraya? Ama qabayskaas wax wasaqa jirkiisa ma ku reebaya? Waa maya. Qaaluu waxay yidhahdeen, la, laa yabqaa min daranihi shay-un, wasaqdiisa wax ka haraya oo baaqi ka ahaanaya ma jiro oo jirkiisa wasaq oo ku haraya, maadaama shan jeer uu maalintii qabaysanay. Qaala nabigu wuxuu hi fadaalika kaas mathalu salawaati alkhams, wuxuu la mid yahay webigaa shanta jeer lagu qabaysanay, wuxuu la mid yahay oo la tusaale yahay shanta salaadood baa lamid ayuu la mid yahay. Yamxullaha, ilaahay wuu ku tirtirayaa, bihina, salaadahaas wuxuu ku tirtirayaa, alkhataaya, wax alla wixii khalad oo gifaf oo macsiyo oo la sameeyey, salaadahaasaa lagu tirtiraya oo lagu hoobinaya. Muttafaqu caleyh. Wuxuu la mid yahay shanta salaadood qofka tukaday nin maalintiiba shan jeer qubaystay, biyo nadiif ku qabaystay, saabuun iyo shamba isla dhacay ku qabaystay, saana jirkiisa wax wasaqa inaa ha yaraan ina baaqa uu noqona ugu haraynin ayuu maaragtay shanta salaadood hadduu tukado sidaasaa dembiga looga tirtiraya oo looga nadiifinaya. Muttafaqu caleyh. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala qaala rasul sal ly slam: mathalu salawaati alkhamsi, shanta salaadood tilmaamahoodu, ka mathali nahri, webi bay latooyin la tusaale yihiin, jaarin oo dureeraya oo qulqulahaya, khamrin oo biyo badan oo mool oo biyo badan, calaa baabi axadikum, midkiin albaabkiisana uu maraya webigaas, yaqtasilu uu ku qabaysanay, uu kaga qabaysanay, minhu webigaa xaggiisa, kula yoomin, maalinkaas, khamsa maraat, shan jeer uu kaga qabaysanay. Rawaahu Muslim. Shan jeer uu ku qabaysanay. Alqamru waxa weeye bifatxi lgayni almucjamad alkathiiru, waa biyaha badan ee moolka yaa qamri la yidhaha. Wacan Ibni Cabaas, wacan Ibni Mascuud radi allahu canhu ana rajulan asaaba, wuxuu asiibay, min imra'atin, haweeney ayuu wuxuu ka gaa qublatan, dhunkasho, shumin. Ninbaa haweeney ajnabi intuu soo qabtay shumiye, dhunkasho yaa dhunkaday amaa shumiye. Fa ata nabiya, markaasuu is ogaaday. Markii hore shaydaan baa ku rida oo ka qaaday noqotay, markii dambe inuu khalad iyo dambi ku dhacay is ogaaday, isfahmay. Fa ata nabiya, nabigu yimi sal alay wasalam, fa akhbaru, arrintiibuu u sheegay, saasaa sameeyuu yiri, haweeney ajnabi ah ayaa rasuul Allah dhunkaday. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay, fa akhbarahu, arrintiibuu u sheegay sal alay wasalam nabiga hu oo nabiga. Fa anzala Allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey arrintaa isagoo alle ka jawaabay, jawaabtuu rasuulku bixin lahaa ayuu alle soo dejiyey uu siin lahaa: aqimi salaad darafay annahaari wazulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Aqim, oog oo toosi oo hagaaji, asalaada, salaad tuko, darafaya nahaari, maanta labadeeda gelin tuko, waa subaxda hore iyo gelinka dambe weeyaan. Darafaya nahaari waa subaxi iyo casarki iyo duhurki. Duhurkii iyo casarki ee subaxii iyo duhurkii iyo casarkii ayaa gelinka hore noqonaya, waa shantii salaadood tuko. Wazulafa, saacadana tuko, imidno saacado oo min aleyl, habeenkii kamida, waa maqribkii iyo cishii baa la yiri. Salaadaha tuko oo oog oo toosi, waqtigooda ku dadaal, dahaaradooda ku dadaal, shuruudooda iyo arkaantoodana sax oo ku dadaal, toosi. Ina alxasanaat, xasanaad iyo wanaag iyo ajirka laga helayo, yudhibna, waxay tirtiraan oo baabi'iyaan, asayi-aat, wixii gafaf oo khaladaad oo kaa dhacay. Faqaala rajulu, nin wuxuu yiri: aniya haada, tan macnaya khaas ii tahay oo ligu gooniye, ligu gaariyeel? Qaala nabigu wuxuu i lijamiici ummatii, ummadaydo dhan, kullihim, ummadayda oo dhan qofkiis sidaadaa oo kala sameeya ayay waxay u tahay dembi dhaaf iyo maqfirad ee u tahay, ee adiga keli kuguma koobna. Muttafaqu caleyh. Qofkii camalkaaga oo kala sameeyey ayay waxay u tahay.
Dambi dhaaf iyo waxay u tahay iyo xoreyn dambigaa looga xoreynaya. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: asalawaatu alkhamsu, shanta salaadood oo la tukado, waljumcatu, jumcada, ila aljumcati, jumcada kale la tukado. Asalawaatu alkhamsu, shanta salaadood inta u dhexeyso, waljumcatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcada kale intii u dhexeyso, kafaaratu, waxaa lagu tirtirayaa, lagu baabi'inayaa, limaa baynahumna, wixii u dhexeeya oo dunuub oo qofka uu la yimaado, maa lam tuqsha, haddaana la daboolin oo lagu dhicin, la gelin, alkabaa'iru, dunuub waaweyn haddaan la gelin. Salaada duur haddaa tukat ilaa salaada casar inta u dhexeysa, wax dambi oo saqaa'iro oo yar oo lagaa qori ma jiro, oo lagaa xariirayo malaa'igtu ay kaa qorayso ma jirto. Waa lagu cafinaya, laguma haysto. Casarka markaa tukad, casarka iyo maqribka inta u dhexeysa, wax dunuub oo saqaa'iro oo lagaa qori ma jirto, oo lagaa rikoor garanayo, oo lagaa duubayo, oo lagaa qoray. Rawaahu Muslim. Soon ilaa soonka kale, laakiin maxaa shardi ah? Waa inay dambi weyn aanad ku dhicin. Axaadiistii ammaantoo dhan aan soo maraynay oo waxa qofkii sameeya dambigiisa waa la dhaafaya, kii hore kii dambe dambigiisa waa la dhaafaya, kii hore iyo kii dambe rasuulku umaa loo dhaafaya. Dambigu markaa ku jira amaa kii maaragtay uu soo dhaafo maa la dhaafaya. Dadka kale ee caadiga ah oo soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo bir waalideyn iyo kan iyaa lagu dhaafayaani, waa dunuubta iyo weysadii iyaa lagu dhaafaya, maarata weysada la hoobanaysa, waa dunuubtii yaryareed ee saqaa'irta. Imaa kabaa'irta waa xadiidkana cadiyo, axaadiistii hore xadiiskana khasisay oo kala dhigdhigo oo fasirayo oo cadeelay waxa la dhaafayo oo la sheegay inay tahay dunuubta kabaa'ir. Aayadda Qur-aankana waa inay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaa kuwii Ilaah iyo nabiga rumeeyo aad dhaaftaan, ka fogaataan dunuubta kabaa'irta, wixii aan idinka reebnay waa idin dambi dhaafina, wixii sayi-aad oo khalad. Rawaahu Muslim. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: سمعت, waan maqlay, rasuul sal sl yaquulu, isagoo leh: maa min imri'in, qof ma jiro, muslimin oo muslim, qof muslima la arki maayo, taxduru, ay soo xaadiraysa, ay usoo galaysa, salaatun maktuuba, salaad oo farad yeelay waqtigeeda, cumri intuu ku gaaro, cumrigiisa uu gaarsiiyo, ee salaad farad ay usoo galaysa, oo fa yuxsinu, markaa wanaajinaya oo qurxinaya, wuduu'aha, weysadeeda taam yeelaya oo wanaajinaya, sidii sharciga loogu talagalay u weyse qaadanaya ma jiro, la arki maayo. Iyo wa khushuucaha, khushuuceedana wanaajinaya, wa rukuucaha, rukuucdeedana wanaajinaya, ma la arkay. Ilaa hadiiba la helo, la arko qof arrimaha kasoo baxaya oo gudanaya, kaanad waxay u ahaanaysaa kafaarad, kafaara gud bay u ahaanaysaa iyo dambi dhaaf, limaa qablahaa, wixii ka horeeyey iya ayay ka tirtiraysaa, oo min adunuubi, dunuub, maa lam tu'ti. Waxaa shardi ah hadduuna la imaanin oo uuna geysanin oo uuna gelin kabiirata dunuub oo kabaa'ir hadduuna la imaanin. Wadaalika addahra kulluhu, sanadka oo dhan ayaa loo dhaafayaa dunuubtaa saqaa'irta, markastoo uu dhaco, uu ku dhacaba oo uu la yimaado. Hadduu wax kabaa'ir oo waaweyn oo xad iyo waajibinaya, dunuubta kabaa'irta ee waaweyn hadduu ka fogaado oo ka dheeraado. Wadaalika, dhaafitaankaas iyo tirtiritaankaas dunuubta saqaa'irta loo dhaafaya, addahru kulluhu, waa noloshiisa oo dhan, amaa sanadka oo dhan, amaa noloshiisa oo dhan weeyaan. Cashirkanagii 44aad ee Riyaadu Saalixiin halkaasuu nooga egyahay, waanu ku joojinaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum.